Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Daab oo ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta qaybo ka mida warfideennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khudbad uu maalintii shalay jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasigu waxa kale oo uu dhaliilay qodobo ay ka mid yihiin sixir bararka, saldhigga mulitari, kala qaybsanaanta shacbiga, caburinta saxaafadda Somaliland oo madaxweynuhu maalintii shalay ahayd qodob qodob u dul istaagay.
Waxa shalay dee may gaadhin 100kii cishee, kala badh bay ahayd. Way fiican tahay inuu madaxweynuhu hadlaa oo uu ka hadlaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo xaalaadka inagu xeerana jiraba. Waxyaalaha khariibka ah ee aniga aad iyo aad ii yaabgeliyey waxay ka mid ahaayeen madaxweynaha oo weli taagan Waddani inuu Soomaali Weyn weli dabada ku hayo oo uu yahay xisbi Soomaali Weyn dad ka midi ay ku jiraan ama ashkhaas ama madaxba dheh ay ka mid yihiin Soomaali Weyn aaminsan. Arrintaasi madaxweynuhu ololuhu ku galay saxna ma ahayn. Kadibna madaxweynu noqday qaranka. Mar hadduu madaxweyne u noqday, inuu arrintaa ka tanaasulo oo ka shaqeeyo dhibaatadii iyo gafafkii hore oo geystay iyo cudurdaarkoodii ayaa laga sugayey. Maanta halkiibuu ka miisayoo taa wuxuu yidhi dad taageersan ama aaminsan ama ka mida madaxda Waddani oo Soomaali Weyn aaminsan ayaa jira. Dastuuriyan arrintaa marka la eego waa arrin khatara weeye. Waxa weeye sharciga Somaliland u yaallaa, ninka la yidhahdo Soomaali Weyn buu aaminsan yahay, micnaheedu waxa weeye waa qof dembiile ah weeye. Xisbi qaran iyo madaxdiisa inuu madaxweynihii qaranka uu ku tilmaamo inay Soomaali Weyn yihiinna runtii aad baan uga xumahay, waana ka xumahay isaga oo madaxweynuhu isagoo ashkhaastaa tilmaamaya haddana isla markiiba yidhi Soomaaliya waxaana wada xidhiidhinaya Maxamed Cabdilaahi oo wasiirkii hore ee Somaliland ayaa arrinta Soomaaliya noo qaabilsan oo na xidhiidhinaya buu yidhi. Arrintan sicir bararkana dee nin baa inoo qaabilsan buu yidhi, Xaaji Cismaan la yidhaahdo oo inaga maaliyadda iyo hawsheeda inoo qaabilsan buu yidhi. Taana qariib bay noqotayoo Xaaji Cismaan dee horena wuu joogay baan filayaa dunida, haddana dee wuuba joogaa. Sicir bararkuna waa wax ka gunballaadhan in shakhsi ama qof loo tiiriyaa, wuu ka gunballaadhan yahay, iyo arrinta dhaqaaluhu waa ka gunballaadhan tahay. Dhibaatada dalkan haysata waa dhibaato culus. Waxaynu u baahan nahay inaynu si xoog leh oo jiddiyana aynu uga qayb gallo gudo iyo dibadba. Muqdisho weerar bay soo qaaday, weerarkeedu kaa dhulka iyo kii cirka oo ay hawada qaadatay iyo mid baddo hadda ku maqan tahay oo laleeyahay maraakiib iyo dowlado iyo waxbay la heshiisay, intaba way nagu soo maqan yihiin. Nasiib darra sida ka muuqata xukuumaddan mid diyaarsan maaha. Khudbaddii madaxweyneha ka muuqatay ma ay diyaarsanayn, iska hor imaad fara badan ayaa ka muuqday iyo runtii aad baan uga xumahay in madaxweynuhu isagoo xafiiska joogay, bil joogay, ay ka muuqato takhabudka intaa la eg ama isku dhex darsanaanta intaa la eg ay ka muuqatay. Aad baan uga xumahay runtii. Arrintan saxaafadda ee madaxweynuhu ka hadlay, siduu uga hadlay, dee horta warka wanaagsan waxa dhaama ficilka wanaagsan. Maalintuu madaxweynuhu dhoofayey ee saxaafadda, dhallinyarada saxaafadda idinku aa ka mid tihiin, uu madaxweynuhu ay ka dalbadeen inay wax weydiiyaan, waatuu yidhi eriyada kama soo dhowaan kartaan. Waatuu labada jeerba baacsaday, markuu Jabuuti tegayey iyo markuu Etoobiya tegayeyba. Waxaa dhacday laakiin isagoo muwaadiniintii halkan halgamayey ee suldada afaraad ahaa, ee raggaa qiimaha le ahaa, ee raggiina badhna aanu quraacan, badhna aanu waxba ahayn, ordaya ee dalka u ordaya, uu madaxweynuhu ganafka ku dhuftay inuu war siiyo. Waa tii markuu Adsabe ka degey ay mikrofon dhuunta ka wada geliyeen qowlo Etoobiyaana. Arrintaasi xisbi ahaan aad baan uga hadalnay, in badan baanu ka hadalnay. Arrintaasi waa arrinta arrimaha ugu yaabka badan ee shalay uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Runtii dadkii war baa jiray wareegayay oo kuturkuteen ahaa oo laakiin shalay caddaado ahaa madaxweynuhu wuxuu ka noqday saldhiggii ama joojiyey. Wuxuu yidhi waxna kamaa noqon, manaan joojin, waana sharci buu yidhi. Arrintaasi sharci darray ahayd, sharci may ahayn. Qaabka marka hore loo sharciyeeyey qaab sharciya ma ahayn. Annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay inaan sharci ahayn, inay ahayd arrin jujuub oo qasab ahayd, laba gole in laysugu keenay, in xildhibaanadii barna laayay, barna la xidhxidhay. Taariikh xun bay ahayd oo nuqdad madow oo Somaliland ku taalla bay ahayd.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.